Mustafa Garba oo kamid a warbaahinta degmada Garbadadar. Mustafa, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Garbadadar hoos yimaada iyo bal siduu dagaalku ku bilaabmayba. Soo dhowow Mustafa, bal xogtii ugu dambeysay ee dagaalka nooga waran.
Waad mahadsan tahay, weriga Cabdicasiis. Waxaan ku suganahay goobta uu dagaalku ka dhacay. Halkaasi waxaa ka dhacay saaka dagaal xoogan oo bilaabmay 6dii subaxnimo, wuxuuna dagaalkaasi socday 5 saac oo xidhiidha.
5 saac oo xidhiidha.
Haa, ciidamada militariga ee Somaliland ayaa 5 saac kadib goortaa soo gaadhay oo halkaasi kusoo kala dhex galay. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada madaniga ee deegaanada beelaha Gadabuursi iyo jabhad u ololeysa Gubal State oo beesha Ciise ah.
Waan gartay, haye.
Dagaalkaasi dhimashadii dhaawacba uu lahaa. Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi waxaa soo gaadhay inta hadda aan gacanta ku hayno hal qof oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah oo intuba waxa iyo ku sugan oo yaalaan cisbitaalka weyn ee degmada Garbadadar la geeyey.
Waay.
Dhinaca kale dhimashada waa shan, waxaana la wareegay oo gacanta ku qaaday ciidamada militariga Somaliland iyagoo goobtaasi uga tegay ama goobtii dagaalku ka socday jabhadda beesha Ciise ay kaga tagtay meydkaasi ama uga yaacay ayaa waxa markii dambe ay soo dhex galeen ciidanku la wareegay meydkaasi ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi u yimid inay amniga sugaan.
Waad mahadsan tahay Mustafe. Deegaanka uu dagaalku ka dhacayo waxaa la isla dhex wareegayaa magacyo kala duwan. Ma Osoli buu dagaalku ka dhacayaa mise meesha kale la yidhaahdo Beedhaadheer? Bal bulshada u xaqiiji meesha deegaanka rasmiga uu dagaalku ka socdo uu ka dhacay maanta.
Dagaalku subaxdii hore saaka wuxuu ka bilaabmay laba jiho. Jihada Biyo Dhaadheer la yidhaahdo iyo jihada ama dooxa biyo kuwa ku faafa oo dusha sare Jareefan looga yaqaano ama dooxa Dacwalin la yidhaahdo. Magacyo badan buu leeyahay, laakiin biyo kulul buu caan ku yahay. Jihada waa ka bilaabmay dagaalku. Jihadan kale ee Biyo Dhaadheerna waa ka bilaabmay. Waxaa u dhexaysa hal buur. Labadaa jiho ayuu saaka dagaalku ka bilaabmay. Labada jihana dhimashadu dhinaca Biyo Dhaadheer waxa weeye waxaa ku dhintay saddex qof, hal qof oo beesha Gadabuursiya iyo laba qof oo beesha Ciise ah.
Waan gartay.
Oo ay ciidanka madanigu, ciidamada militarigu ay gacanta ku qaadeen meydkooda. Dhinaca kale ama jihada kalena waxa weeye waxaa ku dhintay saddex qof oo beesha Ciise ah. Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ee ka dagaalamayay jihadaasi biyo kow wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma soo gaarin. Balse waxa weeye dhinaca kale ayaa waxa laga dilay saddex qof oo dhimasho ah, maxaabiista shan qof ahna waa laga qabsaday.
Maxaabiist shan qofa, maxaabiistaasi maxaad ka yeesheen? Ciidamada madanigu maxay ka yeeleen? Ma ciidanka lagu wareejiyey? Ma ciidamada madaniga haya? Bal xogaha ku saabsan maxaabiista dagaalka lagu qabtayna nooga waran.
Kolley ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi dadka maganta ama maxaabiista ah dhaqan uma laha inay dhibaateeyaan ama ay moog tahay ay waxa weeye wax bini'aadamada ka baxsan kula kacaan sida ay u dhaqmaan waxa weeye jabhadaha beelaha Ciise.
Waan gartay.
Marka maxaabiistaasi gacanta lagu hayaa, si wanaagsan waa loola dhaqmay, maadaama oo gacanta ay ku jiraan waxa weeye dee ay soo galeen ciidamada madaniga iyagoo nool. Wax dhibaato ah lama gaarsiin, ciidamadana lagu wareejinaya, gacanta lagu haya.
Hadda xaaladda deegaanadii dagaalku ka dhacay bal xogtoodu waa sidee? Hadda deegaanadii yaa gacanta ku haya? Xaaladda deegaanada hadda bal naga dabagee.
Horta weerarka waxaa qaaday oo waxa weeye saaka markuu dagaalku bilaabmay deegaanada uu ka bilaabmay waxaa la wareegay gacan ku hayntooda dhammaan ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi oo gacanta ku haya. Inkastoo ay ciidamada militariga ee Somaliland ay hadda ma garanaysa ayay goobihii ay qabsadeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ay waxa weeye wadahadal ay dib uga riixeen, iyadoo ay ka timid cabasho dadka xoola dhaqatada ama dumarka iyo carruurta deegaanka yaallay, maadaama ay ciidamadii madaniga ee beelaha Gadabuursi qabsadeen goobihii muhiimka ahaa sida ilihii biyaha ama ay xooluhu ka cabayeen, ay dadku ka cabayeen, ceelasha ahaa oo ay dadku iskugu imaanayeen.
Goobahaasi muhiimka ah markay la wareegeen, dadku waxay u cawdeen ciidamada militariga ee soo kala dhex galay dadkii, ma garanaysaa, ay dee meesha dalasu dhex martay. Ciidamada militariguna waxay wada hadal la galeen ciidamada beelaha madaniga beelaha Gadabuursi si ay ugu baneeyaan oo ay fursad u siiyaan xoolaha iyo dadka ka adeeganaya amba dee ku noolaa goobahaasi muhiimka ah ee ay goobaha ceelasha biyuhu ka mid yihiin, si ay uga ruqaansadaan oo ay goobta ugu baneeyaan, maadaama ay cabsi badan soo wajahday. Ma fahanti?
Dadkaasi aad sheegtay ee deegaanka ah ee cabashada u gudbiyey ciidanka militarigu, ma beelaha Gadabuursiba mise waa beelaha Ciise dadkaasi cabashada ciidanka u gudbiyey?
Dhinac walba waa leeyihiin. Waxay soo badan yihiin beelaha Gadabuursi. Marka jabhaddu iyadu cid gaara kuma tixgelinaynin goobtan ay qabsatay. Waxa weeye dee hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, nin qoristo oo meel fadhiya qof kasta waa ka buxuunayaa oo waxa weeye qofna kuma soo hagaagaya halka uu joogo. Nin ma garanaysaaye dee dhimasho iyo dhaawaba ay ku yimaadeen oo waxa weeye xarbi badan iyo halgan badan ku jira. Dee dadku ama maasida ama carruurta iyo dumarku sida caadiga ahbayba dee ka cabsoodaan oo waxa weeye goobaha ay joogaan dee way ka jexkiraan. Marka iyadoo aan cid gaara lagu tixgelinaynin in markaa waxa weeye ciidamada ay goobaha biyaha muhiimka ah ay ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi qabsadeen.
Gabagabadii, maxay tahay fariintaada ugu dambayseed u dirayso ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi? Maxay tahay fariintaada ugu dambayseed u dirayso?
Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi waxaan leeyahay waa shahiid, wuuna soconayaa halganka iyo waxa weeye qorshaha ay wadaan. Mana aha dee waxa weye dhulboob, iyagu ee dhulkooday difaacanayaan. Qof kasta oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo damiirkiisu shaqaynayo, waxaan kula talinayaa inuu halka uu joogo, ama af ha ahaato ama adin ha ahaato ama adduun ha ahaato, naf iyo maal midkay doonto, inuu diyaar u noqdo difaaca dhulkiisa oo waxa weeye heegan buuxa u galo sidii uu dhulkiisa u difaacan lahaa ee uga difaacan lahaa jabhadaha u ololeynaya dowladaha shisheeye ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, si uu dhulkiisa uga difaacan lahaa inuu dee waxa weeye u diyaargaroobo. Qof kastoo beesha Gadabuursiya baan kula talinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Mustafa Garbo. Kaasina waxa weeye weriye Mustafa Garbo oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, nooga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada. Weriye Mustafa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xogta aadna siisay. Mar walna waanu kula soo xidhiiri doonaa si aanu u helno xogaha rasmiga ah ee dagaalka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, wariye Cabdicasiis.